KNN.
Waa maalin Axada, taariikhduna waa 8-da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2023-ka. Waa maalinta sideedaad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 357 cisho haddii aan idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, madaxweynihii xilligaasi ee dowladda Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa markii ugu horeysay waxa uu imaaday magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, kadib muddo sanad ah uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ku guuleystay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku guuleystay doorashada madaxweyne ee maamulka Puntland, waxa uuna xilligaasi kaga guuleystay Cabdiraxmaan Faroole oo la tartamayay. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2019-kii, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Puntland. Maanta oo kale sanadkii 1681-dii, dowladihii xilligaasi ee dalalka Ruushka, Poland iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiiskii nabadda ee lagu dhameynayay dagaal dowladahaasi u dhexeeyay muddo 5 sano ah. Maanta oo kale sanadkii 1790-kii, madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Mareykanka George Washington ayaa khudbadiisii ugu horeysay jeediyey. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1871-dii, ciidamadii xilligaasi ee Ruushka ayaa duqeeyay magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii, dowladihii isbahaysiga ayaa dhammaan ciidamadoodii kala baxay gacanka Gallipoli ee ku yaala dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1992-dii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Mareykanka George Bush ayaa istaaga ka dhacay xilli uu ka qaybgalayay munaasabad ka dhaceysay dalka Jabaan. Guud ahaana waa eegaynta xubintii maanta oo kale.